Kenneth Makata waa nin ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, waana shakhsiga dunida ku soo kordhiyey adeega Fadlan Isoowac ama Please Call Me. Ninkan ayaa hadda dalbanaya in la siiyo lacag magdhowa oo dhan 45 milyan, maadaamuu isagu leeyahay xuquuqda adeegan. Adeega Fadlan Dib Iisoo Wac ayaa u ogolaanaya in qofka ay lacagtu ka dhammaato uu fariin lacag la-aana u diri karo macaamiil kale oo isticmaalaya adeegyada shirkadda isgaarsiinta Vodacom iyo Safaricom, iyadoo suurtagal ay tahay in shirkado badan ay hadda isticmaalaan adeegan. Master Makata oo ah maskaxdii curisay adeega Fadlan Isoowac ayaa muddo ka shaqayn jiray shirkadda isgaarsiinta Vodacom, isagoo ahaa xisaabiye xilliga uu curinayay adeegan. Waxaa hadda laga joogaa muddo 2 sanaa kadib markii uu ku guulaystay Master Makata xuquuqda adeegan, laakiin weli ma uusan helin lacagta magdhowa ee uu raadinayo. Balse dhowaan ay ahayd markii maxkamad ku taalla dalka Koonfur Afrika ay ku amartay shirkadda Vodacom inay wadahadal la furto ninkan. Muhandis Kenneth Makata ayaa sheegay in uu u hindisay adeegan gabar uu xiriir la lahaa oo ku noolayd meel u jirtay 2000 oo kilomitir, si mar kasta ay u baahato ay ugu soo dirto fariinta Fadlan Isoowac, deetana isagu uu dib u waco. Adeega Fadlan Isoowac, Please Call Me, oo ah umaciinaha qofka ay lacagtu ka dhammaato, ayaa laga isticmaalaa dalal badan oo caalamka ku yaala.